Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Galgaduud TV, aniguna waa Cabdishakuur Dhoore. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno xogta ku saabsan ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo gaaray Raaskabooni, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Markii labaad ayay ciidamo ka tirsan Jubbaland isu dhiibeen ciidamada dowladda ee shalay dowladda Soomaaliya ay ku daadguraysay diyaaradana ku geysay degmada Raaskambooni. Tani waxay u muuqataa in markii labaad ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland ay isu dhiibeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo shalay ay dowladda Soomaaliya diyaarada ku geysay degmada Raaskambooni. Dhanka kale, ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee shalay isdhiibay ayay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay kusoo daadgurayso diyaarado ayna keento magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Jubbaland ay ku guuldaraysatay dagaalkii ay qorshaysay inay ku qaado ciidamada dowladda ee dowladdu ay ku daadguraysay degmada Raaskambooni, islamarkaana ilaa hadda aysan dowladda Soomaaliya caddayn sababta ciidamadaas ay halkaas u geysay dowladda Soomaaliya. Balse waxaa xoogeystay khilaafka ba-an ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo mar kale uu dib isu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo gebi ahaanba ka biyadiiday rabitaankii dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ee muddo kororsiga ahaa, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu keliya ku adkaysto inuu doorasho ka qabsado deegaanadiisa, islamarkaana gebi ahaanba uu dhagaha ka furaysto dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay ku doonayeen in la dejiyo xaaladda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu hadda waxay mareysaa in mar kale ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isu dhiimeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa degmada Raaskambooni, sidoo kalena dib loo soo qaaday amaba magaalada Muqdisho diyaarado loogu soo daadguraynayo ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee isu dhiimay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay halkaasi gaaray, una badnaa Gorgor iyo Harmacad, ahna ciidamo si gaara u tababaran. Ilaa iyo hadda ma jirto in dowladda Soomaaliya amaba ila ku dhow dowladdu ay ku dhawaaqeen in ciidamadaasi la qorsheynayay in ay weeraraan Kismaayo si gacanta loogu dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse markii ciidamadaasi ay dowladdu geysay Raaskambooni, waxaa jirtay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan amar ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland, weerar lagu qaado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Balse waxaa gebi ahaanba jabay islamarkaana guuldarro kusoo idlaatay rabitaankii madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in ciidamadiisii gaaray Raaskambooni ay weerar qaadaan. Taas bedelkeedana gebi ahaanba way isdhiibeen, waxaana lasoo bandhigay baraha bulshadana ilaa shalay ilaa maanta lagu arkayaa muuqaalo kala duwan oo ka turjumaya in ciidamadii Jubbaland ee uu diray Axmed Madoobe ay isu dhiimeen ciidamada dowladda, qaarna loo soo qaadayo Muqdisho, halka qaarkii kalena ay weli ku sugan yihiin Raaskambooni, awoodoodana ay ku beeriyeen ciidamada dowladda iyaga oo gebi ahaanba hubkoodii dhiibay. Waxyaabihii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan ayaan kugu soo gudbi doona. Halkaana waa Galgaduud TV.